Wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump labaduba waxay ku kulmeen Aqalka Cad. Haddaba maxay ka wada hadleen xilli maanta iyagu ay ka wada qayb galeen aaska Lindsey Graham? Sidoo kale saameyn intee leeg ay booqashadaasi ku yeelan doontaa dib u bilaabashada dagaalka iyo weliba khilaafka Turkiga iyo weliba Israa'iil? Marka ugu horreysa soo dhowo. Isagoo ku sugan magaalada markaa Washington ee dalka Maraykanka ayuu isagu qadka toos ugu jiraa. Marka ugu horreysa soo dhowo. Marka xigta, booqashada Netanyahu iyo weliba wixii Trump ay ka wada hadleen maxaa laga ogyahay?
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir Qayska. Washington ma jooga, laakiin Indianapolis, Indiana ayaan joogaa. Horta ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay ilaa iyo markii Maraykanka iyo Iiraan dagaalkooda uu dib u qarxay ay kulankoodii ugu horreeyey oo foolka foola maanta caasimadda Washington DC ay ku yeesheen. Kulankan kulan aad loo sugaya ayuu ahaa, maxaa yeelay markii heshiiskii isfahamka Iiraan iyo Maraykanka ay kala saxiixdeen 17-kii bishii Juun ee hore, waxaan ogeyn in uu qodobka koowaad uu ahaa in colaadda dhinac kasta laga joojiyo oo Lubnaan ay qayb ka tahay. Israa'iilna duqaynteedii koonfurta Lubnaan ay sii waday, taasina madaxweyne Trump iyo Netanyahu dhowr jeer ay qadka telefonka ka wada hadleen. Sidaas darteed xitaa Trump uu ku yidhi Netanyahu hadallo kulul oo dhowr jeer ay isweydaarsadeen oo ahaa: "Haddii aan aniga ahaan lahayn xilligan xabsiga ku jiri lahayd, adduunka dhan waa laga nacay Israa'iil adiga dartaa." Marka waxyaabo fara badan oo ay isweydaarsadeen. Marka waa markii ugu horreysay oo foolka fool ay u wada kulmeen, islamarkaana waxay ka wada hadleen arrinta dagaalka Iiraan oo aan ognahay in hadda 13-kii maalmood oo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu dib u qarxay in Israa'iil aysan qayb ka ahayn. Laakiin hadda la leeyahay maalmihii u dambeeyey diyaargarow ayaa jiray oo dadka Israa'iil sida goobaha gabaadka ah ee gantaalada Iiraan ay uga gabadaan oo drones-ka iyo weliba shelter-ada ayaa la tusayey. Waxaana sidoo kale Netanyahu uu doonaya Trump inuu ku cadaadiyo goob hadda ay Israa'iil ay u malaynayso in Iiraan ay nuclear-keedii ay u soo rartay oo la yidhaahdo buur la yidhaahdo Pickaxe oo 100 mitir dhulka hoostiisa ku taala, islamarkaana Natanz aan ka fogeyn halkii ay Maraykanku ay duqeeyeen sanadkii hore bartamihiisii. Walow Trump saaka Fox News waraysi uu siiye uu yidhi: "Ma u baahnin Netanyahu inuu arrintaas ii sheego, maxaa yeelay satellite-yadeena ayaa dul taagan Iiraan, dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynaysana waa aan la soconnaa." Marka inkastoo aysan shir jaraa'id weli qaban, laakiin Aqalka Cad waa ay ku kulmeen oo labadan mas-uul waa ay wada hadleen arrimaha Lubnaan, Iiraan, Syria, arrimo fara badan ayayna ka wada hadleen.
Waa gartay, Cilmiyo. Markaad aragtid xiisadda hadda jirta iyo weliba booqashadiisu, mar walba Netanyahu marka uu isagu Washington tago ama Trump uu isagu la hadlo ama uu la kulmoba, dagaal baa markaasi dhici jiray oo marka Trump dagaal buu isagu qaadi jiray. Ifafaalaha warbaahinta Maraykanku maxay ka leeyihiin? Ma markan ma ka duwanaan doontaa mise waddadii hore unbaa la qabsan doonaa?
Sida muuqata inay ka bedelaan doontaa loo malaynaya, inkastoo Israa'iil ay dihan tahay oo iyadu ay doonaysa inay mar kale Iiraan ku laabato, laakiin Maraykanku waa uu daalay. Sida hadda maalmihii u dambeeya soo baxaya, Qays, oo aad ka warhayso, Maraykanku hadda ku dhowaad maanta oo 4 habeen ah ma uusan duqaynin Iiraan. Arrintaasina waxaa loo sababaynayaa in dhinaca hubyaraan ay jirto. Maraykanku shalay oo Isniin ahayd waxa uu heshiis la saxiixday mid ka mid a shirkadaha soo saarta waxyaabaha ku jira gantaalada difaaca ee Patriotka, weliba heshiis 7 sano ah. Maraykanka waxaa la leeyahay kaydkii hubka waa uu kasii dhammaanayaa, intii uu hayeyna waa uu isticmaalay. In kaydkaasi dib loo soo celiyana waxa ay qaadanaysaa muddo dhowr sano ah. Waxaan ognahay toddobaadkii lasoo dhaafay wasaaradda gaashaandhigu Kongareeska inay weydiisatay 1.5 bilyan oo lacag ah, laakiin deg deg aan ugu baahannahay yidhahdeen 67 bilyan. Kongareskuna uu yidhi timirtii horeba deb loo waa, maxaa yeelay hadda lacagta 37 bilyan ka badan ayaa dagaalka ilaa hadda ku baxday, walow estimate-ka ama saadaalinta la samaynaya inay intaasay ka badan tahay. Laakiin waxaa muuqata In Maraykanku uu daalay, uusan doonayn in dagaalkan uu dib ugu laabmo, walow Trump uu yidhi hub ciiddaas ka badan ayaan haysanaa oo hub yaraanna ma hayso. Laakiin Iiraan dhinaceeda sidoo kale afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda shalay waxa uu yidhi Maraykanku nooma yeerinayo xilliga aan dagaalamayno iyo xilliga nabadda aan qaadanayno. Waxay u malaynayaan, yidhi, in 3 maalmood uu dagaalkan qaadanaya kadibna aan isdhiibayno, laakiin hadda maanta sidaan ognahay 5 bilood ayaa dhammaatay, bishii lixaad ayaa hadda dagaalkan bilaabatay. Waxuuna yidhi colaadan Israa'iil iyo Maraykanku ay bilaabeen dhiiqadan lugaha ayay la galeen, waddo ay uga baxaanna waa la'yihiin, walow uu sheegay hadda isdhaafsi wada hadalla inay jiraan oo Qatar iyo Bakistan ay mar kale doonayaan inay u kala dab qaadaan. Laakiin halka xaaladdu ay marayso Maraykanka marka la eego hadda 13-kii maalmood ee lasoo dhaafay khasaaraha Bariga Dhexe ku gaaray oo mid nafeed oo Iiraan ay leedahay 200 oo askari dhimashadu oo ay ka badan tahay, Maraykankuna saddex oo keliya uu sheegtay, iyo mid Ciraaq ku dhintay iyo weliba hantida ku burburtay, waxaa muuqata Maraykanku inuusan diyaar u ahayn. Qayso, waxaa la yaab leh sidoo kale in wasaaradda gaashaandhigu ay qiratay in qaar ka mida gantaalada iyo droniska ay Iiraan kusoo weeraraysa saldhigyadooda ku yaalla Bariga Dhexe in si ula kaca ay u fasaxayeen markay ogaadaan in meelo khatara aysan ku wajahnayn oo ciidamo amaba dhinaca ciidamada aysan waxyeello u geersanayn, laakiin haddii hantida kale oo Maraykanka ay waxyeello u geysanayso waan fasaxayna ay yidhahdeen, maxaa yeelay waxaa nagu yaraaday gantaaladeena difaaca sida Patriotka iyo weliba THAAD. Halkaasi sida muuqata waxa Maraykanku uu ka qiranayaa in hub yaraan dhinaca difaaca ay haysato, haddana waxa uu Maraykanku uu leeyahay hub nagu filan waan haysana oo intii rabna aan ku dagaalami karno. Marka waxaa muuqata Maraykanku in dhiiqadan uu lugaha la galay, laakiin qaab uu uga baxo uu garan layahay. Netanyahuna waxa uu Trump doonayaa mar kale inuu ku cadaadiyo in mar ay weerar wada qaadaan, walow Trump uu ku hakanjabayey maalmihii lasoo dhaafay weli weerar aad u culus ayaan doonaynaa inaan Iiraan la beegsano, laakiin xaaladdu waa ay cakiran tahay. Iiraan si ay doonaysaa, Maraykankuna si kale ayuu doonayaa, laakiin waxa uu Trump leeyahay hadda dhinaca dagaalka Iiraan aniga iyo Netanyahu hal dhinac ayaan ka taagana.
Waa gartay. Xiisadda hadda jirta, Cilmiyow, waxaad og tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump culayskaas iyo sharaxadaas aad sheegtay inay haystaan haddii ay noqon lahayd hubyarida iyo weliba markaasi isaga iyo isfaham la'aanta Netanyahu. Waxaa jirta in la sheegay qodobo dhowra oo miiska u saarnaa ninkii Netanyahu oo uu la tegay Trump, sida arrinta ku saabsan khilaafka Turkiga iyo weliba Israa'iil, iyo weliba in aan marna laga iibinin Turkiga diyaaradaha F-35, mar walbana technology ahaan Israa'iil ay noqoto tan ka sarreysa waddan kasta oo gobolka ku yaala. Ma lagu soo hadal qaaday? Warbaahintu maxay ka tiri kulankan iyo weliba umuurahaas?
Kolley waxyaabaha Israa'iil ay dadaalka ugu jirtay ilaa iyo markii Trump uu kasoo laabtay shirkii isbahaysiga NATO horaantii bishan Ankara ka dhacay waxay ahayd sida diyaaradahaasi F-35-ka iyagaa samaystay, laakiin matoorka oo keliya ayay doonayeen, iyo arrintii nuclearka Sacuudiga oo Trump intuu saxeexay haddana markii dambe uu yidhi haddii Sacuudiga uusan kusoo biirin heshiiskii Abraham Accord kama arrintaasi suuragal ma aha. Marka labadaasi dhinacba Israa'iil dadaal xoogan ayay ugu jirtay in Turkiga laga iibiyo matooradaasi diyaaradaha ay u baahnayd iyo in Sacuudiga nuclearkaasi loo ogolaado. Laakiin waxaa muuqata in labadii dhinacba Israa'iil ay ku guulaysato, Trump ay ka dhaadhiciyeen in mowqifkiisii hore uu wax ka bedelo. Kolley waxyaabaha ay ka wada hadleen ayay qayb ka tahay, laakiin ilaa iyo hadda warbaahinadu ma aysan la hadlin labadooda oo shir jaraa'id ma aysan qaban. Waan arki doonaa haddii shir jaraa'id ay qabtaan, arrimahaasina su'aalo laga weydiiyo iyo weliba sida ay uga jawaabaan.
Waa gartay. Madaxweyne Donald Trump waxaad sheegtay in marka aaskii marka ay ka wada qayb galeen isaga iyo Zelenski. Zelenski waxaa jirta in dhowaan uu isagu weerar ku qaaday markab ay leedahay dowladda waddankaas Iiraan, waxaana warbaahinada qaarkood ay tilmaamayeen in howshan uu wakiil uga yahay ama u qabanayo Israa'iil. Marka umuuraha sidaasi ama laga wada hadlay oo doorka arrintan iyo weliba dagaalka Ruushka, Putin iyo weliba dowladdiisa waqtiyadii ugu dambeeyey weerarada baaxadda leh ay ka geysanayeen gudaha Ukraine?
Horta waa markii saddexaad muddo 2 bilood gudahooda oo Trump iyo Zelenski ay kulmaan. Shirkii G7 Oo June ayay ku kulmeen, hadda kii isbahaysiga NATO Ankara ayay ku kulmeen, haddana Aqalka Cad ayuu joogaa. Trump weli waxa uu ku howlan yahay sidii dagaalka Ukraine iyo Ruushka loo dhammayn lahaa, xaaladaasi oo ku adkaatay. Iiraan waa tii tiri duqayntaasi markabkaasi Persian amaba uu kula beegsaday baddaasi ma noqon doono mid aan laga jawaabin oo waan ka jawaabi doonaa. Marka xaalad kale oo soo kororta waayo marka la eego dhinaca Baabulmandab waxa ka taagan iyo Hormus arrinta ka taagan oo iyaduna xaalad kale oo soo korortay. Marka markii kulankan Netanyahu iyo Zelenskiba Aqalka Cad Trump ay kula yeesheen, waxay si wada jir u tageen xarunta Koongareeska oo aan Aqalka Cad ka fogeyn, halkaasi oo maanta la geeyey meydka Lindsey Graham oo horaantii bishan isaguna si lama filaana ku geeriyooday 48 saac kadib markii uu caasimada Kiev ee waddanka Ukraine uu kasoo laabtay, Zelenskina uu la soo kulmay. Marka Lindsey Graham waxaan ogeyn inuu aad u taageeri jiray Netanyahu iyo weliba Israa'iil, in dagaal lagu qaada Iiraanna uu ololeyn jiray. Sidoo kale dhinaca kalena Ukraine in dagaalka ay Ruushka kula jirta lagu taageerana waa uu ololeyn jiray. Marka maadaama saaxiib labada dhinacba u dhow uu ahaa, dhinaca Israa'iil iyo Ukraineba, waxa ay maanta tageen sagootintiisa oo meydkiisa uu yaallo xarunta Koongareeska, halkaasi oo lagu sagootinayo. Madaxweyne Trumpna khudbad ayuu ka jeediyey oo aad ugu ammaanay Lindsey Graham inuu saaxiib u dhow ahaa, islamarkaana nin khibrad u siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, maadaama muddo sanadaha uu kusoo jiray aqalka Senate-ka. Weliba Trump waxa uu aad ugu ammaanay sida uu ugu taageeray dagaalkan Iiraan uu kula jiro. Marka labada mas-uulba waa ay tageen, islamarkaana sagootintiisa waa ay ka qayb galeen, iyadoo aan ognahay sida uu labada dhinacba ugu dhowaa Lindsey Graham, oo hadda maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen xitaa isagoo qadka taleefonka kula hadlaya Netanyahu oo ku dhahaya: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan mowqifkii Trump bedelay oo ku aadan in Iiraan dagaal lagu qaado," oo weliba documentary hadda laga samaynayo oo codad muuqaalo hordhaca ay soo baxayeen maalmihii u dambeeyey sida uu ugu faraxsanaa.
Ugu dambayntii, marka aad fiirisid dagaalka inuu soo noqdo Bariga Dhexe, waxaa jira hubkii ugu faraha badnaa in Bariga Dhexe lagu soo daabulay oo Maraykanka uu keenayo marka wadamada Khaliijka ama Israel ha noqdeen, diyaaradaha shidaalka qaada ee kuwa dagaalka hawada ku siiya, ee qalab military, maraakiib fara badan iyagu ay joogaan. Maxaa la filan karayaa saacadaha soo aadan marka booqashadaasi ay soo gabagabowdo oo la leeyahay tallaabadaas ayaa dhici karta? Saadaashu maxay tahay? Khubaradu maxay ku tilmaamayaan arrinta dhici karta?
Wallahi, sida muuqata horta dagaalku in mar kale uu si ballaaran dib ugu qarxo aad ayay qariib u tahay marka la eego in shidaalkii uu sare usii kacayo, arrinta Baabulmandab ka taagan. Laakiin Israa'iil iyadu waa ay doonaysaa, maadaama hadda wejigii labaad ee dagaalka Maraykanka iyo Iiraan iyadu ay nasatay, waxa ay doonaysaa inay mar kale Iiraan ku laabato. Laakiin Trump arrintaasi ma laga dhaadhicin doonaa? Walow Trump isagu uu leeyahay aniga deg deg uguma jiro. Dadaal diblomaasi waa uu socdaa sida muuqato, oo Qatar iyo Pakistan way isku dayayaan in mar kale dadaalkii diblomaasiyadda dib loo bilaabo. Laakiin in mar kale dagaal oo saf oo dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba Iiraan oo dhinaca uu mar kale dib u qarxana waa suuragal, laakiin waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Laakiin xaalad cakiran oo halis ah ayaa jirta, Qayso.